Shacabka deegaanka Lafaaley ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga cabanayaan shirkadda dhisaysa waddada isku xirta Wajeer iyo Tarbaja. Dibadbaxyaasha oo caraysanayaasha in shaqaalaha laga qoray mashruuca dhismaha waddada aysan mudnaan gaara helin dadka deegaanka. Dibadbaxyaasha oo caraysanayaasha in shaqaalaha laga qoray mashruuca dhismaha waddada aysan mudnaan gaara helin dadka deegaanka, halka dad badan oo asal ahaan ka soo jeedin deegaanka la shaqaalaysiiyey. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen shaqaalaha deegaanka qaarkood shaqada laga joojiyey, halka qaar kale aysan helin mishaar joogto ah. Waxa oo ay sheegeen inuu nabad ahaa ayaa si xooga loo kala eryey. Shacabka mudaharaaday ayaa sheegay in lagu riday rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilimaysiisa, taasoo keentay caro horle.
Ani daraadka lixanba ka shaqeeyey shaqadan, waaba ku horleeyaba. Waxaa dhacday intiin aniga maaragtay Lafaaley anoo u dhashay inaan Xalano ka soo qorto shaqadii oonba meeshan liiga diiday. Dhibkaas isagaaba jira. Dadkan kalena waxaan intaan soo kici waxaa waaya bulshada intaan soo wada kici waxaa waaya dadkii oo la dhahay 70% Lafaaley hala haata, 30% dadka kale hala haata, oo kii maaragtay gaaladii waxaan 70% inay Lafaaley lahaataa annagana la dhahay. 70%-dina hataa ma haysano. 70% waxayba noqdeen gaala, waxaan ka hayna mabala. Maadaama ay saad noqotay, jiiftina qof aan u imaadnaa jirno waa washinsi ka bax meesha lagu leeyahay. Haddaad waraysato hataa xafiiska hataa nagala celina aan annagana maandho maandho saasaan ku qaadna. Dhibka jira horta waa kan.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay horta waa midda lacagta eedda lagu dhammaana. Haddan ka hor lacag ma qaadanin, laakiin xog ogaal aan ka ahay sidin hadda u malaynaa afar ruux oo shaqada laga bixi oona looga bixi. Maxaad xaqiina u arkaysiin, dhibkiina u sheeganaysiin? Intaas keliya waxaa looga bixi. Ilaa haddana hataa waa la dadiyayaa nimanka waay oo askar ay ku daba jirtaa. Inspector Bishaar nin la dhaha aabasaakidan hataa raadinayo, nin u racdaynayan ka soo qaban agaas rasaasna nool iyo tiyagaas wax noole istimcaalin saaki ma jirto. Jiiftaana ka dambaysa waxda nagu soo wada dalbatay. Hadda xag ilaahay ka nool xabadihii waa yaalaan, tiyagaasti qolofkeedii wixii kudi waa yaalaan. Waaba taad hadda gacantay oo ujeedaa umalaynaa tiyagaas.
Cabdi Xasan oo jooga Lafaaley, oo Lafaaley ku nool. Maadaama oo Lafaaley ku noolahay, saakii Allah dhib baa meesha naga soo gaaray. Dhibkaas oo askar aa noola adeegsaday. Saaki askar baa noola adeegsaday, askartaas oo Allah Wajeer laga keenay. Markiina Allah ila xaqayn aan raadsanayna aan dhan oon dhabaa dhex tuurunay, waxaana la Allah ila xaqiina maraas raadsan kartiin ma laha. Askar aa noola soo adeegsaday, xabadna nool waa tan aad arkaysa hoostayda taalla. Markaan xabad nool noola adeegsaday, maadaama oo dad Kenyaan aan nahnay oo dad xurkooda maa xurkooda raadsana aan nahnay, tii iidaa dhibkaan aa nagula yeel.
Maxaa ka cabanaysa?
Waxaan ka caawinaynaa, anigaan kula hadlaa, shaqaale ayaan nahay. 3 bilood ayaan ka shaqaynay. Waxaa la walax job card la yidhaha laga shaqaynaa le job cardka asaga ama midkaa lagu qoraa le lacagtaa lagu xisaaba. Job cardka meel lagu xisaaba arki maysid. Hoosaa lagu soo xisaabay, gaalada hoosay kusoo xisaabay. Markay hoos kusoo xisaabtay meesha noo keenaysaa. Kolaa qaar waxay kusoo geli 10,000, kolaa qaar maba 5,000 oo kusoo geli, kolaa qaar 6,000 oo kusoo geli. Wax kusoo galaa mabla. Markii aad dhahayd maxaa dhibkan intaas ka jira aan dhahnayna, waxaana la shaqadaas ka bixaysin. Dhibkiin sheeganay afar ruuxaa maaragtay oo dhibkooda sheegatay oo dhahday lacagtan kuma shaqayn karin dhahday, dad si darteed shaqada loogu bixi. Magaana migii shaqada laga bixi aan dhahnay, dadkan maxaa shaqada looga bixinaa? Dadkan waxaa shaqada loogu bixinaa maxaa yeelay meeshan ay musuq maasuq ay ka wadaan. Mar ay shaqada ay soo galaan maa la dadku sugaa shaqada laga bixi, dadka sagaa shaqada laga bixi. Tii darteed annaga oo idooga xaqayna aad meesha dhibkayna asil aan tiida darteed shaqada u joojin. Shalay aan shaqadan aan joojinay. Shalay markaan shaqadan joojinay, odayaashii kumitiyadii wixii kulli waa lagu heshiin waay. Maadaama oo lagu heshiin waay, waxaa laysa dhahay berriyaan u dhigana. Berrida markaan bedelkii unagu magaan dadweyne lama tashanin, shaqada waa la galaa lama dhihin, dadka xaqiisa lama siinin. Waxaa la magaan shaqada la galaa la shaqada magaan dadweyne waa godada dhabihi aan dhex turun, dhabihi aan dhex turun. Dhabahan haddaanba xaqayna la siinina mar la dhisa malaan badhaan. Maxaa yeele dhibkaasna iyagu waa nagu suube. Annaga waddo waa u baahannahay. Waxa intaa soo sanaan sugayna 20 sano iyo kasii badan aan waddadan aan sugayn. Waddo waa u baahannahay. Unuga waddada u baahan meesha xaqayna ku maqan, xaqayna aa ku maqan. Laba ruux oo laba gaal horta meeshaan Shiiniis ha joogo, Shiiniiska afkiisa annaga ma garanayn. Dadkii afkooda aqaanina oo Allah af Ingiriiska aqaanina markii la hadlaana waxay jira kuuma sheegayin. Magaas ku dhaa magaan Allah job cardkan berga waxaan Allah waa nagu dhib. Bergidin shaqeeyey ma lagu daray mise waa laga goy? Magadaad waxaa isku leeyahay xafiiska hoosaan kasoo xaalinaya, dhib malaas kuli tiyaadna laguma soo daray.
Cabdi Isaaq, dadka deegaanka Lafaaley aan ka mid yahay, odayaasha Lafaaley aan ka mid yahay, laakiin shaqaalaha kuma jiro. Ilmahan meesha ka shaqeynaa aan aniga dhalay.
Marka oon ka mid ah waxay shaqadan loo hagaajiyo, shaqa joojin loo hagaajiyo, dhib meesha ilmaha ku qabta waa. Meesha waxa ka shaqaynaya waaba yaryihiin, hataa 30 hataa ma gaarayeen. Lafaaley ama laga qoro ama Wajara laga qoro, waaba waxaan 30 isku gaarayn Soomaalida. Meesha wax ka wada shaqaynaya oo dhammaala oo gacanta hataa ka wada shaqaynaya gaalada waa. Soomaali wax meesha ka shaqaynaya waaba yaryihiin. Saaki markii shaqa joojin shalaa la bilaabay, shalay waa lagu heshiini waayey. Nimankan waxay dhaheen xoogaas ku gelaysiin meesha. Xooga meesha aan maaragtay ku maamulayna ay dhaheen. Dadweynihiina waa gadoodi. Meeshaan saaka wax iskugu kaan keentay. Xoog haddaaba nagula maamula, annakana haqa inaan meesha ka dhacsanayna. Tii iida ahayd waxaan xabadooda arkaysa hoostayna yeela, tii gaastan waxaana kaasaa nagula yeel. Intaan saddexdeedna oo qashirka annaka nagula ridayo duurkaan isku maqan. Xaradan dhexdeeda sidii ilmaha loogu dudinayo aa marka dambe markii noo geli waayeen ayuu noqdeen. Marka taas iyadaan ka cabanaynaa idaacadda iyo dowladda. Waxaan ka rabnaa nimankan waa nagu tumanayeen, haqa inay jijibinayeen, xoog ay nagu maamulahayaan, inaan dowladda idaacadda aan maaragtay haqayna ay noo riddo oo dadkii dad hadda xagga Ilaahan ka nool ma eeka xaggooda waa ka dhammaanay. Intaan xabadda ninkii lagu ridi nolol ma taala meeshaas. Waa dad magaalo dhammaala oo la baabi'iyey. Waxaan rabnaa nimankan haqayna in nagala siiya aan rabnaa.
Macallin Isaaq. Waxaan ka mid ahay qaryada Lafaali. Odayaasha Lafaali aan ku jiraa. Odayaasha Lafaali aan ku jiraa. Waxaa jirta xaradan Shiineyskaan ka shaqeeyana. Maxaa yeelay bil iyo nus aan inta ka shaqeynaya. Waxaa jirta bahal job card la yidhaahdo, afkiisa la aqaani waa la keenay. Oo maxaa yeelay taariikh 18 ku dhammaan oo taariikh 18 ka bilaabana. Oo bishii la aqaanay oo Kenya oo wax lagu maamulaya aan ahayn yaa la keenay. Af Shiinayska nin aqaana malahan, ninka Ingiriiska oo aqaanana ma joogo meesha. Oo maxaa yeelay Ingiriis ninkii aqaana iskula hadli lahay ma joogo. Waxaa joogta nimanaan afka Shiinayska ma af kale aan aqaan. Ninka Shiinayska magiisa ku tusaaleyna wax haraantiyaas kugu dhufana ama teegaas kugu dhufana. Wax laga qabana male, dawlad ma qabanaysa, sharci ma qabanayo. Annaga saaka meeshaan bannaan baxyaynana dembiyaa noola yeelay, xabadahanaa nagula dhuftay, dad la laayayna. Shaqo horta waxaa ka daran dilmada nin xabad loo qaatay ama bilaabo loo qaatay nin nool maaha. Waxaan rabnaa dawladdan na laaysay inayd wax nooga qabatiin, magdhowgayn annaga nagala sii.
Waxaan joogaa degmada Lafaaley meel la dhaha. Marka waxaa wadanka waxaa nagu haysta dhibaa nagu haysta. Dhibka nagu haysta waxaa waaye wiilashayna waa la bi'inaa, caradayna waa la xoogayaa. Wada maxaa la dhihi jiray carada hadda maaramka wax ka hadlaaya ma laha. Maxaa la dhihi jiray dhagaxyo wax ka hadlaaya ma laha. Iyadoo saas siitan oo caradii wax kasta aan siina dadweynaha oy siiyeen Shiinaha, waxaa la damcay inaa wiilashayna la baabi'iyo oo noloshayna anaka noola quuri waayo, oo maxaa la dhihi jiray jaajuus iyo jeefba ay anaga contractor nagu kor qaataan. Annaga dhib weyn aan qabnaa sida reer Lafaaley ahaan u nahnay. Shaqaalihii hadda shaqaalaha waxaa jira 700 ku shaqeynaa, 700 meel looga shaqeeya ma jirto. 1200 meel kastaa looga shaqeeyaa. Anaga 700 aa weli guumeysi nagula sii gelinaa oo cadaab nagula sii gelinaa. Mideeda kale biyo la'aan aan ahanay. Maxaa la dhihi jiray waddan oonaan joognaa. Maxaa la dhihi jiray dhulkayn anakaa iskale, carrada anakaa iskale, in nagula xukumo, nagula dilo, xabad nagala badiyo, tiyagaas noola qaato, askar noola isticmaala, jiif noola isticmaala, anaga dhibaan ku qabnaa taas.
Shaqaale maa ka mid tirsantahay?
Shaqaalaha ma ka tirsani, ana dadweynaha ka tirsanahay.
Liidhaa Xabiib Cabdisamaanaa liidhaa, Lafaaley aan ku nool yahay. Maadaama magaalada Lafaaley ku nool nahay, wadankayna taragtaa la geli miin xoolaha ku raacan leena afar erge barqadiisiya taragta nagala geli, dhulkii aa nagula xasuuqayaa. Shaqaalihii wiilashii waa tuuran yihiin, nalamana siinin. Kii shaqaynayna dharaar kasta markay dukunaan, waqtiga Ilaahay dukunaan, hataa gaalada waa haraantin, indhaha candhuuf ugu tufi, gabdhihii waa nagala faraxumaynaa. Haddaan sheeganana dhibkaayna lama meeshiida laga qaadi ma. Wixii meeshaan Lafaaley dhibka ka dhaca waxaa lagu xaalina xafiisyaha Wajeer. Maadaama xafiisyaha Wajeer lagu xaalina, wiilkii dhibka soo sheegtay kumitiida Jeeman ay qabtaan. Markay dhibka soo sheegtaan waxaa laleeyahay gaalka xaarkiisa dad xaabin kartiin, hataa xaabi bujuub ma dhihi kartiin lale. Lix ruuxa saas shaqadii looga tirtiray. Baas aan codsanay, baaskii maandhamaandha aan qaadnay oon codsanay oo noola keenay 70 kursi as qaba, 70-ka kursi gaalaha ku imaadaysa. Wiilasha meeshaan ay ka lugaynaa. Maadaama anaka xaqayn aan helaynin, dhulkaynana saa nagula yeelaan maandhamaandho tii darteed u qaadnay. Tii darteed miin maandhamaandho qaadnay, saaka meeshaan wiil boqollo waa lagu dilay. Ilaahay to xagga Ilaahay iska nool 15-kan xabadood wiilku lagu dhufta anigaana dhalay. Ma maqlaysaa? Haddaanba xaqaynin helaynin, wiilkaynin meeshaan lagu dilaa. Anaka reer Lafaaley haddaanaan dowladda MPna ma qabna, kaansoolana ma qabna, wixiin soo dooranay jiifna ma qabna. Jiifta raashinka magaalada ay gadanayeen, haddana dadkii ayba gadanaan ay laynayeen. Maqlaysaa? Kumitiidina carradaan ay gateen, dad carradaan gatina afgubow cuna kuma qaniin.
Haddaaba nin boqolow soo dil maahan jiifta ma inoo imaadeen, waxay dhaheen haddaanba barga nin la dilin waaba nooshihiin, oosba waaba nooshihiin, barga in nin dhinta aanba rabnay dheheen. Xabadihii nagula dhuftin waa kuwaan. Maadaama waxaan xabadda nagula dhuftay dhulkaynin aan joogna, dowladda waxaan ka codsanaynaa meesha Lafaaley la dhahaa xasuuqaa yeella idooba xarada waa galaa laga gudba, xarada waa galaa nagu haysata. Dowladda hana soo boqota, haqayn hana siisa wiilkayna iyo wiilshayna la laay dhiigooda magdhowgaadana u fadhinaa.
Culummada Lafaale ayaan ka mid ahay, komitiyadan la sheega laga sheegana aan ku jiraa. Magaaladan saakad bi'itaana ka dhacay, qasharka waa kan gacantaada aada indhahaada ku haysa, tiya gaaska la tuur waa kana. Saaka Ilaahay badbaadiisa lagu jooga. Meeshaan waxaa jira sharciyaa jira, dadkan xaquuqay qabay, xaquuqdiin maxaa soo arkaysiin ayaa loo laynaa. Taas ayada ah annaga raalli kama nihin. Marka waxaan rabnaa dowladda xoog hadda inay dadku muquunsan rabto, si xarada waa galoo kale nagala rabo, baabaha nagala sii. Haddii kaloo dad xaq qaba oo xaqooda ilaalsana aan nahnina, xaqayna hala ilaaliyo. Aniga waxaan rabnaa dowladda inay wax noo qabato. Xaqiin maxaa soo arkaysiin wax dadkan loo laayna, wax kale maaha. Dhallinyarada Soomaalida la bartilmaameedsana, addoomayda meesha ka shaqeyn wax fargelina ma laha shay. Soomaalida waa la bartilmaameedsana. Ilmahan wiila ma ilmahan shaqadan waxay u istaajinayaan hal wiila magor banaanka la keen. Wiilkan inaan shaqo galma wax shaqo ku noqono ma laha dheh. Afar kale laga daba keen. Shalay waa lagu celinaa dhiyooga dhahay. Saaka waxaaba la xooga lintu miyayna. Iyaguna waxay dhaheen haddaan kii horeba lagu celinayn waxaan shaqa aadna ma laha. Waa la iska hor imaaday meesha. Ilmihii Shayniiska iyo gaalada dhexdooda ay ku dhinteen. Chieftina waa xoogo, iyaguna waa ay raaceen. Marka waxaa fiican magaalada in la dejiyo, wixii xaqa oo runta laga hadla, arrinta ay saan magaan ku qabowdo. Haddii kaloo yahan Soomaaliya jidkan 60 sanaan jidlaan joogno noola layna mahay.
Hilow Cabdille, waxaan ka mid yahay dhalinyarada magaalada Wajeer, magaalada Lafaaley. Maxaa la maamula hayso oo amniga ka talisana, odayaal committee ay jirta hadda imaada, annagana dhalinyarada magaalada amniga ka talisaan ku jirna. Mid u horeysan ka hadlaya waxaa waaye dhibka meeshaan nagu qabteen ka hadla. Dhibka meeshaan nagu qabtay waxaa ka mid ah dhulkii annaga aan lahayn oo xoog lagu qaadanahay. Waxaan ku tashanay hadday laga hadlin, haddaan laga hadlin, waxaan ku tashanay dhulkaas 25 acre inay qaataan dadka dhulka qoday ay qaataan, laakiin lacagtoodii compensationkooda ay bixiyaan. Waxaa lagu tashaday 25,000, 25 acres times 60,000, 1.5 million. 1.5 ka lacagteed ilaa hadda meelaa jirta annaga ma aqaan. Annagaa hadli karna oo dhihi karna public schoolka waxaa loo qabta ama shicibka loo qaybiya, annagaa dhihi karna. Beertii iyadoo hadda laga bixinaya, dhagax laga bixinaya, waxaa iskale shan odayaala iskale oo for the last 25 years haysatay. Xoogaan loo sheegtay odayaal yar oo magaalada ka mid oo security wax ka hadlaya iska dhigaya inaa xoog u sheeganahay. Waa midaas mid u horeysa. Lacagta idaheed inaa odayaasha iga the personnel oo meesha iska lahayn in lagu wareejiyaan jecelna. Two, dhulaas adi leedahay oo kaadee plotkaada inaa ma dhici karta dhulka asagaa la gada, lacagta idaheed public land aa lagu fence gareyn la dhaha ma dhici karta, xaq maaha. Waa midda labaad. Midda saddexaad, saaki annaga waxaan wadnay peaceful demonstration. Peaceful demonstrationka aan wadnay, bahashaan aan lasoo tuuri, ilaaha dhinac ka mira ummadda islaamka oo meesha joogtay, live bullet. Laakiin hadda qof u dhintay ma laha, laakiin dadkan waxay ugu talagaleen security waxay officers waxay ugu talagaleen inay nalaayaan. Sharci Kenyana ma ogolo qof demonstration laga jara ilaa Nairobi agency demonstration wax la laynay ma jirto. Waan laga hadlay, madaxweynaha waxaa iska hadlay inaan qof la dilin, laakiin dadkan xaqooda ay u doodi karaan. Marka waxaan leenahay dadka meeshaan soo tuuray bahashan waxay qabtaa numbers ay qabtaa, rasaastay meesha ka soo baxda, qoriga ka soo baxda waa la aqaanaa. Ninka amarka bixin noola soo qabta dadka tuuran. 20 milyan oo magaalada teeda jirta, 20 milyan magaalo loogu talagalay oo dadkan la dhahay waa waxaa waaye waa magaalo ilaa linguga oo linku faraxsan lahaa waa in la keena. Midda saddexaad, labada cabiidaha oo meeshaan u weyn magacood intay joogaan heshiis ma jir. Festa Wanjoy intay joogaan heshiis annaga ma keenayn.
Wakiilka laga soo doortay deegaanka Tarbaj, Axmed Bucul, ayaa booqday goobta uu dibadbaxu ka dhacay, wuxuuna shacabka ka codsaday inay dulqaad muujiyaan, isagoo ballanqaaday in cabashadooda la xallin doono.
Axmed Khayr Salaad Bucul, MCA Tarbaj Ward, magaaladan Lafaaley oon joognana MCA-geeda ah. Maanta waxaan halkan iskugu imaadnay bulshadii ayaa complain ka imaaday nimankan waddada dhisaya. Waddadan la dhisi haya oo socoto, waddadan la dhisi haya oo socoto, shaqaalihii magaalada jooga ka shaqaynayay in nidaamkii ayaa culayso fara badan ka dhacay, isfahan la'aanaa jirtay. Anigii iyo odayaal magaalada guddiga la socdayba reer Lafaali aan la fadhiisanay.
Lafaaley la fadhiisana dhalinyaradii maamudhinkii si fadhi weynaan qaadanay, waa noo warrameen. Runtii waxay ka cawanayeen qaaliban waa wax jir oo confirm oo jira, waxyaala jira ka sheegno dhib haysta oona dhanka maamulka nimanka waddada hagaajina ah oo ka mid ah shaqaalihii oo si xum loola dhaqmaya, shaqaalihii oo si xum loola dhaqmaya ay ka mid tahay, nidaamkii ku shaqaynayay naftooda oo loo cadaynaynin. Waxyaalo fara badan ay noo sheegeen oon soo qorani oon la soo gudbahaynaa. Lafaaley waxaan ugu baaqaynaa inay amniga sugaan oo ay ayaga gacantooda ku qaadanin howlaha. Waana u maqannahay oo xafiisaha iyo meel walbaan tegaynaa. Hawsha qoys dadkii qusaysaan kala tashan doonaa hawshaan annakaayin maqan, adinkana isdejiye.
Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa cambaareeyey sida loola dhaqmay shacabka banaanbaxa dhigayay, iyagoo ku tilmaamay risaasta noolnool ee lagu riday arrin laga xumaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Hilow Nuur Xuseen, former councillor Tarbaj, oday peace ka shaqeeya waqti badan, chairman peace aan nahay. Nimankan consultantska oo hay'adaha na waqti badan aan shaqo la qabtay. Reer Lafaaley waa imaadnay maandhow, waa la hadalnay. Dhibka maanta jira waa dhib ka imaaday shaqada nidaamkeedii oon sax ahayn. Arrintan dadka waa wareysanay, waxaan la fadhiisanaynaa guddigii shaqada ku lahay, komitiyada Lafaaley ilaa shiineyskii contractorska inaan la fadhiisana oo la xalliya oo nidaam looga gaara. Aan annaga dadweynehi aan ku heshiinay, wixii xaqooda ahna waa doonaynaa, wixii gardarraana waa ka qabanaynaa, waana nagu oggolaadeen. Waxyaalaha aan aragnay si MCA gu u sheegay, qof shaqadiis ku shaqaynaya ay caddayn, bishaan mushaar gooni a la siinaa, bisha dambena mushaar gooni a la siinaa. Qof asaga ay dharaartoo lala qori roorkoo isla shaqaynayeen, departmentida iskula jiraan, qof qaadanaa 30,000, midna qaadanaa 15,000, waa xoogo isfahan waayaa jira. Wixii oo dhan waa noo sheegeen, waa ka soo qoranay. Waxaan kala fadhiisanaynaa guddigii shaqada ku lahay. Waxaan u malaynaa department kala duduwanaa jirta, HR jira, nin madaxda weynaa jira, contractorskaas jira. Anaga iyo komitiyada chiefka aad ku jiro anagoo isku duuban ee xal ka gaarayna. Waxaanu dadweynaha ballan u qaadnay inay shaqadan idoon xaq keliya aan ka talinayna oon reer Lafaalayaa dhahay aan lahayn, waddadina ay socoto, reer Lafaaleyna xaqoodaan u doon. Taasaan aan ballan u qaadnay. Reer Lafaaleyna ballan waxay noo qaadeen xaqoodii inaan u doonno, nabadgelyana ay keenaan, nabadgelyana waa iska keenaan insha Allahu, xaqoodana waa u doonayna. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waxaa la yidhaha Axmed Kutaab, waxaan ka mid ah odayaasha nabadgelyada ee Wajeer. Maanta waxaan u imaaday arrin kal dheer leh oo ka dhacday Lafaaley, dadweynihii oo kacay darteed arrintii shaqada Shiinayska, taas oo dadweynaha ay ka cabanayaan dadka shaqaalaha ku shaqo leh oo kala soocaya shaqaalaha ay ka sheeganayaan. Annagoo la soconna MCA-ga, waxaan dhegaysanay oo cabashadoodaan dhegaysanay. Aad iyo aad bay uga caban hayaan waxyaalo fara badan. Taasna waxaan u aragnay in laga maarmin in guddiga ku shaqo lahay kulli in la wada fadhiista aan laga maarmin. Waxaan leeyahay oon aad iyo aad u cambaaraynhayaa askarta ilaalisa nabadgelyada oo dadweynaha si xun ula dhaqatay, taas oo mataqaana ay isticmaaleen risaas noolnool yay isticmaaleen. Taasna looma baahna. Waxaan aad iyo aad ugu digayaa, askarta waxay ka shaqaysaa inay dadka maalkooda iyo naftooda ay ilaaliyaan. Maadaama oo soo mataqaana aas tahay nin loo soo xil saaray inays dadka naftooda iyo maalkooda ilaalisa, inaas risaas noolnool aad sii daysa, taas looma baahnayn. Aad aan ugu xunnahay. Waxaana dabagelaynaa arrinta iide, waxaana dabagelaynaa ninka ofsaaga oo amarkaas isaga bixiyey. Waxaana u sheegaynaa inay aas awood u lahayn inay dadweyne aas risaas kusii daaday. Taas meeshaasaan ugu baxaa. Midda kale, reer Lafaaley, isdejiya. Annaga arrintaa waa dabagelaynaa annagoo mudanihiin nala socdo. Ugu horreynta waxaan la fadhiisanaynaa guddigii ku shaqo lahay, waxaana qaybaynaa arrintan in laga gaara xal waara. Waxaa noogala sheegtay dhinaca shaqaalaha oo mushaarkooda sidii la rabay loo siinayn, dadkii shaqaalaha ahay oon ayagana xaquuqdeedii shaqa aan la siinaynin, qofkii xanuunsada ayaa mataqaanaa aan loo daryeelaynin oon isbitaal la geynaynin, oo dhaartii iidaheedna laga sii goynaa soo shaqada ku xanuunsaday xaquuqdii aslahay laga sii goynayo. Taas oon u aragnay in ay meel ka dhac ku tahay xaquuqda shaqaalaha, inay meel ka dhac ku tahay. Taasaan ugu baxayaa. Arrintaana waa la xallin doonaa, xal un baanu heli.
Guddoomiyaha xaafadda Lafaali Mr. Idle oo isna ka hadlay ayaa gaashaanka u daruuray eedeymaha loo jeediyey.
Axmed Cabdille, Senior Chief Lafale. Maanta shalay darada rabshada ka socotay meeshaanito, shaqaalihii Chinese iyo maaragtay wanijiga waxay tabanayeen. Shalay waa u fadhiisanay, laba arrimood kala sheegtay. Kuwa waxay ka sheeganayeen beertooda la godo loqodana oona mar hore ay ku baaleen 4 bilood ay socotay. Kuwana maaragtay waxaan sheeganaynaa maaragtay maanimo naga maqan iyo dhaar naga maqan iyo lacag nus oo naga maqan ay sheeganayeen. Wixii waa kala xalinay. Waxaan dhahnay tii beertii sidii beertii marka horeba loo bixi oo wanijiga u bixiyeen ha u baxsanaate, waxaan la qodo, hana laga shaqeeyo, jidka lagu dhiso. Tii ideed marka ka baxnay shaqaalihii waxaan dhahnay wanijiga dhexdiisa laguma buuqi kare, intii shaqaalaha ahaydba ha kacda, shaqadoodii ha tageena, Chinese-ka u yeerna, payrollkooda hala keena, nin walbaba ha sheegta wixii ka maqan, aan sidii idinku galnay. Waxaa jirtay markii hadda shaqada saas ay u sheeganayeen saddex kuri oo shaqada laga jooji iyo hal suspension. Halka suspensionke waxaa isku imaaday Chinese-ka intays qabtay noogta afkooda ma aqaane, aad qoorta intays aad bilaaba jaq aan ku siinaa dhahay. Chinese kuddi waa wada fiigeen markaa, hataa wax soo istaaga meesha waa la waay, waa carreen. Ninka asagaa intaas jooga, annaga meesha ma tegi karnay dheh. Markaan dhahay ninkan xaqiisi keena, iskaaba iska tage meel kaloo shaqo u doontaba, laakiin kuwii kaloo maaragtay banaanka loo bixi shaqadooda ku noqdo, maanta imaada aan marka aan xalilna. Hataa kii la fiijiyay naftiisa imaad, xaqaadii aad sheegatid ha lagu siiye. Dadkii intaan markaan dhahnay xalay waxaan ku saxanay nabadaan ku saxanay. Markaan meel laga arkay ma meel lagu sheekaystay ma ogin. Markaan xalay la isbangay, waxaa la yidhi aan Chinese jidka celin. Anigu jeeraan ka soo baxay. Marka xalay jidka waa xiray, waxaa socda dhagax tuuraa socda, gaari meesha mar gaari Mandheera u socda, gaari maaragtay Wajeer Nairobi u socda, baaskii maaragtay Mandheera ka imaaday orodkiis waa aragtay soo maaha. Baaska asaga ayaa xawli ku socdaa, dad aan ilmo meel tuura kusoo hagaagay, ilmihii waaba accidenta gaari gaartay. Marka sida awgeed gaarigii dhig waa buuqay, sidii loogu iskugu baxsaday, dhibkaanaa dhacay. Waan injiga kaali markaan u taga kaali wax u sheega haddaan u idnaan ilmihii shaqaalaha iyo waan injiga markaan waxay isla buuqayan, waxaan ka maqalnaba way ina dhegeysanaynaa. Anigaana la yidhahay markaan waxaas keentaa nin county commissioner ka keen oo maxaa meeshaan Wajeer u weynaa. War county commissioner ani ma keenaye, aniga shalay markii liin qoray county commissioner uma yeerin, idinka anaa in qore. Waxaad yeeshiin county commissioner mahe aan hadalna, meesha dhib jira anaa maaragtay aan ka sacdayna. Wixii kale waaba aad tegi kartiin, hata kotini waad tegi kartiin. Tutaasay ahayd. Tan kale waxa isaan rabna anaga maba naqaan shaqada maaragtay. Ku kale waxay leeyihin Bruce keena, Bruceka maba naqaan anaga, waa nin Chinese. Chinese meesha maba imaadaan, dad u shaqeyn oo kala imaada ma wey. Chineska laba iyo saddex waxay imaadaan, laba iyo saddex waxa dadka ay ku shaqeeyaan way garab taagan yihiin. Bruce waa ninka marka ma ni project manager xafiiska bas fadhiyo maaragtay wax kala hagaajina, dhib dhib ka tagay ma ogi. Aniga shalay markaan qoray Bruce maan u tagay, nimanka hoose oo shaqaalaha maaragtay dadka qorayaan u gey, saasaa lagu qoray. Marka dhibka inta hadda maanta ka dhacdo sheekar waa intaan.